Dhammaan bulshaweynta caalamka ee sii daysadoyta meel walba oo caalamka oo daysadoyta siin salaami. Waa mar kale barnaamijyada SBTV iyo Mukhtaar America. Barnaamijka anaga maanta toddobaadkan telefishinka caalamiga Somali Bantu TV ee stuudiyaha dhexe ee dalkan Maraykanka siinkasa jeediya iyo amay kamid ee daawadayaal waa aramo markaasayto qusayta qowmiyadda Somali Bantuda haddii rogan dal iyo dibadba. Maanta may rabe in diiradda saaro isbedelka kusu kordhiiso mooy ee qowmiyadda oo ka maqanaay inta badan. Marka bulshada hadeertan la wadaawe waa mid eed eed lanka hambalyo oo lanka farahowe. Haddaba isbedelkaas iyaga may kamid ee waay siin la socotan daawadayaal, may jirta qowmiyadda Somali Bantu inta badan kasabilow 100kii sana an ka dambeeyay las dhaafay ilaa iyo al'aana may inta badan aragaasana amaba anaga wixii hataa ilaa kasheen heliyadii anaga dhalani kasheen ma araga jirna meel inta badan yacni taariikhyada dadkii oo halgamiyaashii oo siyaasiyiintii waaweynay oo la xusaw amaba yani mar walbo yani la xasuusnaado. Waa sidii markaasay dadka halgamiyaasha siyaasiyiinta waaweyn oo caalamka laka kasaw oo mar walbo laka xasuusan waayo waxyaabaha ayagasa qabada jiran. Marka tii ya marka haddii wixii ka dambeeyey qowmiyadda iska awaawuli in ay xil iska saarto arrimahaasayto. Bal insha Allah arrimahaasayto ya eedi eed diiradda ansaaro fadoy wana dad oo arrintaasi eedi eed war ankaxaay iyo sin haay daawadayaal intii hega in isla deeran horta taas si idinkan aragoytan arabna falanqeyntiye aniga markaa ninkas la wadaagtan bogayna bulshada ama baraha bulshada anaga kalena hasii ahaato. Run ahaantii arrinta tan waa arrin eedi eed muddo badan la sugaayay ahayti oo ilaa al'aanana inta badan aan suurtagal jaraadayn ki qofka inka dambeeyey iyo xasuusinta mude oo yani halgamiyaasha inka weyn inka sasareey ahaay dadkan qomiyadan in Maraykan koyan dad baasan noogay meel walbo madasho geliy, waqtiyo fara badan, jugdi fara badan geliy oo hiraab walbo minishaanka kalaha jiray waana mishaarna ka qaadayna maalintan iriidiya dad yow fara badan yaa Maraykankan ku sugan yan oo marka hataa hilmaamen taariikhtii ayaga samaran hilmaamen Dhadhaab ilaa iyo Kakuma dhibaatooyinka ayaga kala duwan oo kasashal marayna hilmaamen. Dadyow fara badana boodha boodha sajidi, dadyow fara badana caras daldala jiri, dadyow fara badana minin dhisa jiran, oodsa daldal jirin, qorayo guri jiran. Ilaahu kironya dadkaasito maanta xeer dad qaar siyaasiyiin waaweyna nagadeen, dad qaar waxbarasho jaamacadooyin professori la nagaday, dadyow qaar may la nagaday, yani masakoobo karo dad qaar hata may kabeerana dhanka caafimaadka, dhakhaatiir dada nagaday. Marka runtii waxaasayto dada sabab lahaay. Marka isxasuusin dambe waa duqii markaas inka dambeeya Allah aan raxmada waa duqi Duq Cabaas la dhaha jiray ayaa arrintanayto aan ka dambeeyay sidai jeceli dadyo fara badan hatee kasa qayb qaadaden laanso koobo karayna, laakiin ayagana raga kala waaweyn ayaa kasii dambeeyi jiray. Qowmiyadan may lahaada jirana suldaamiin Ilaahay kinronya dad lakasawiya lahaada jiran. Waxyaabahaasaytoo dhan ayaa rabna in aan ka hadalno. Marka insha Allah daawadayaal, marka bakinka inka jiraada arrintan qaabkii dheedi iyo qaabkii lan hirgeliy iyo waxyaabaha sababay kulliyaaba marka qof waraysi siinka hayo arrintanayto eed iyo eed anka hildheereeyo. Marka bakin ingalas iska nagadaane.
Mar walbow dadkana daysadaw, filimantayna daysadaw iyo haddii oo daysadaasan barnaamijyadayna iyo showyada ka baxayan bartayna bulshada Banlywood ama Somali Bantu TV. Marka subscribe, like, comment, fikrada walwalbow iska dhiibo. Waa Mukhtaar America.
Iska soo naqasho wacan oo wanaagsan dhammaan bulshaweynta caalamka oo ay daysadoyta. Si toos hadda ay qadka anka jara gudoomiyaha arrimaha bulshada, Mudane Xasan Waliyow Walinja, oo ku sugan magaalada Columbus, Ohio ee dalkan Maraykanka. Ideweyta made.
Aad iyo aad kiin leeyahay, warya Mudka.
Waa wariye Mukhtaar America qofka kila hadaloy karaala haw taas. Marka may rabe ina walko weydiyo awaawulkan idinka markaasi oo qur-aanka ee hadeertan haytan iyaa rabo in bulshada hal ilama markaasi walanka dhato. Marka may sababiya isdhaha korto in yacni hadeertan is awaawulano oo an hoogsatano dhato an dhuugsatan, yacni in dadkii halgamiyaashii oo siyaasiyiintii waaweynay oo amaba barofesoradii amaba dadkii suldaamadii in yacni oo markaa oo hadeertan an hoogsatano oo xustan, bal hal ilama wal inka dhaha korte taas?
Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah, aada kinka sharafeetaas.
Haye.
Alxamdulilah, walaalow, qof kasto bini aadan horta inaa muujiya wixii asaga oo camal ee u sameeyo iyo wixii uso xaq leyo, horta inaa fahama ninka.
Zaid.
Haddii arrintaas ada wal oo weydiidi, qofka bini aadanka fikire wal badana fikire.
Zaid.
May macnaa noosadhiitay ama aragayna dadkii oo halweyga oo dadkii waaweynayan oo halgamiyaalkayna ahaayeen oo yacni qarna ka qarna, sidii Nasibundo, sidii Aw Musafiro, Aw Chaima, Awogeedu, ina una xasuusano ilaa iyo nay dadkii inka dambeeyan hadda oo jareer soongafaadoyan leh Ilaahay tiidiyo sheeni, sidii Aw Abbas Mudin Baashal, sidii macnaa alxamdulilah mad Aw Madcenda, Ilaahay jire, sidii oo alxamdu alshukru ninka oo yani isagana halgema ahaayo oona yani haddii Ilaahay raali ka dhigo Aw Emberwa, ina wahi Professor Enur, dhammaan wixii annaga oo aad iyo aad sonkotakaluusi arrintan jareer oo waqtiyo ka gali Ilaahay heshii ina una xasuusano Ilaahay noo sahideey oo haddana wal inta oo kaakaadasa ma aha bishan sagaalaad le ina kaakaadasa ma aha. Sanad kasto bisha sagaalaad haddii la deero inaa yani dad la xasuusadaa nagaden taala la xasuusadaas ina nagato. Haddii annaga eno qoomiyadda oo yani Soomaali Bantu ama Jareer Weyne dhammaan macnaha may yani hadda una oo aqliga Ilaahay noo siridii oo amoona yani hadda waqtina helnay inaa dadkaas xasuusano. Haddii Ilaahay raali ka dhigo, taasa danta noo qasabti.
Marka ka waran bal, macnaha may isla te sidii oo yani siyaasiyiintii kale oo marka dadkii oo maalintan waa maalin hebel la dhahoy oo kale yaa howlahanayto isku dhuf ahaan lankasa dhikee kuwada miya oo markaasi maalinba bisha sagaalaad ama taarig ama maalin cabaarasan oo sanadka sanadba macna howlan geliyaasan?
Hamaaran aan abaara doonadaane, aan cayima doonadaane ina hawshan waqti kasta oo ndido, yani waqti ahaan inaan ndido maalin aan diyaarinaan haddii Ilaahay raali ka dhigo biidn Illaahi kariim.
Marka inta badan bulshada marka may hanuun inta badan ka dheegaynay oo xoowar dhaliilo yar yar oo ka kooyay dadka siyaasiyiinta Soomaali Bantuuda haayan, inta badan qof walbo ayagsan halgamo yani mal daneeyo oo yani mal xasuusado iyo inta badan dhah lahaayeen. Marka dadka noocaas oo kale ada marka may dhah lahayti oo ka jawaab lahayti?
Maasha Allah, maynka jawaabay horta qoomiyadda ama dadka istusaayan qofka biniaadanka, qof kastoo adduunyada la arago maanta dad oo maanta oo xasuustiyo ka tagiyo amo yani soo jireenjo ka tagiyo amo yani dhaqanjo ka tagiyo wal unan ahayna Afrika dhe Aad an baarni, markii baarni aad iyo aad may ogaanay wal una ahayn inti kale qoomiyad eh. Waqti kasta dadyo taaladiyo iyonay taariikhye ina iyonay iyo xusen ama meel ka ogaadeen saacaddii waqti la deerono ina diyaar ka dhigan. Cidda ka fikiroyto ina walaagan macnaha ninka dhaafene dad hoyto waa dad oo damiir aan lahayno oo dib unguruje eh oo walba unguriyayno walba ndheegayno way aragayti mude. Ninka caaqilka eh haddii caaqilnimo jirto Xaawo Taako aragaytan la usboonaysi. Alxamdulillah, wali taale eh oo Muqdisho tiyaalo ama dadkii soo halgamen wali oo qarash ee la geliyi ninba arago eh. Annagana ina kabano ma'e wali annaga haq an leno ama dadkayna haq an leyan ina haqyo banaanka soo dhigno wali iyo leyan ina ununa muujino ayaa diyaaran ena dadkii halgamiyaalka ahayan qof kastoo jareer eh urji haduugudoo digtoonowna ahaado.
Marka may leta mudan Walinja, idinkana saas oo kale rajeeyoytan inaad taalan dhistan dadkii oo halgamiyaasha ahayn?
Ha, taas diyaar ahayn, alxamdu alshukru. Haddii haddaay macnaa shalfarjiisanayti yani hadda may aqle iyonay tusaale iyonay soo bogaadin nagatay ama iska anqabsi nagatay ina una hadda hal wujka ina nagada korno Ilaahayna ka dhigi doonadaw ina halka aan isqabsano shay kastona habad habad an zorano hal hal an zorano wana yeelno wana suubino.
Sawa.
Dadka jireen ee way dhulkana unu ballena dhaxalna lena.
Waayahay, taas isla fahanniba. Marka bal ka waran adiga ka mudana Walinja ahaan, dad may kamid ata ama dadka may kamid ata eed iyo eed markaa bulshada san ka dhex muuqda jiri oo san ka dhex rafad jiri oo meel walbow bok walbow kasa bilaaw qaxootiyadii Hagadheera ilaa abto Kakuma kasheentu marka Maraykan kasheen. Hadda may arabka ama haddaay may arabkaas dafi ahay amaba ka jira dadka sida hadda mudan Duq Cabaas oo Allahan raxmada ka geeriyoodi meelasay xereyada qaxootada ee Kakuma ee dalkaasi Kenya. Marka ka waran ninkaasayna eedi eed inaan kasaasiya jecelyahay, waayo dadka markaas eedi eed isla rafadaytan unbaa ya ahay waa maadaama markaa hadeertan dadka oo laku xusooyo kamid ay arrinta tan. Bal dadkan qowmiyadahan Soomaali Baantuuda marka duqasay iyo wixii maamul asaga hooseedaw kulli ka dambeeyi jireen, si kal ilaab iyo aan ka dambeeyi jireen, waana markaa tixgeli jireen wal ala wali asagase jeediyo, waana ugaaska guud oo beelaha Soomaali Bantu oo dhammaan dal iyo dibad iyo ahaad jiri oo markaa ama aan dhehe dadka qaxootiyada markaas ama qurbaha ka ahaayeen ilaa abto markaa Maraykan asaga ayaga ku koyen. Marka xilliyadaasayto eedi eed iyo duqasay inka dambeeyi jireen, balse bal duqasay boosya qof bedeli jire oo hadeertan ayaga yani ka dambeeyayaan ama sida qofkaas inka dambeeyayaan jir ad isdhaxaasa, bal jirta taasi hal ila walka dhaha korte?
Maasha Allah, aad iyo aad ayaa su'aalaha su'aal fiican way, alxamdulilah. Ninkaasay waa nin oo ninkan ka dambeeyay way. Saddexdaas herana aad inso halgami sabarje sidii uso sabaro ama inso sabari qof oo lamid eh oo misilaw ma aragoyno mana aragoyno Ilaahay soo adeego, laakiin qof una hadda hayna maanta oo qof hebel way oo yani cidan kafagarey kore una dhahana weli gacanta makahayna gacantaynana maso galna, laakiin Ilaahay aan kusugoyno ina una hela doonno haddii Ilaahay iraala ka dhigo biidni Illahi kariim.
Sawe. Marka ka waran lakiyaabe dadkan siyaasiyiinta Soomaali Bantuuda in ayaga ka qayb qaadaan dhanka munaasabadooyinka xusitaanka dalka Soomaaliyeed, ilan dalka Soomaaliya markii aad fiirido dib nagato dadka ka wada dhexeeya waana laslalaya waana qof walbowna xaqiya kalaya ama waa munaasabadooyinka haddii dhanka sida hadda 1da Luulyo oo kale in ayadana tixgeliyaan oo qowmiyadaha Soomaali Bantuuda in ayaga arrintaasayto yani ka qayb qaadaan sida amaba kasoo muuqdan marka xilliyada oo dabaaldegyada waxyaabahaas taas may ka dhahlaayta iyadana?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maasha Allah, nimcatal rabba way wal kastaba jiruga mar baa isbedele.
Adduunkii maanta adduunkii maya, haddana wal badan ba 2020-gan Bantu iska bedeli. Mayna diyaaran ete wana aragti muday ina dhulkaas hataa una oo yani ina una la bengareeyo dhulkaas ina una dhisino Kismaayo asas oo Kalandima la dhaho.
Sawa.
Macnaha husunkiin dhulkaas oo gaar oo yani oo suufsida oo state ahaan inaan suubiyan aan degen ama oo qaabkaas lon suubiyi, macnaha ka sokorta ina 2020 isbedel badan ka jiro.
Sawa.
Haddana lambiyihii dadkii horweyga ahay oo waagii hori ahaayan oo son halgaman meel ina Kalandima lambiyihi. Mayna lambiyi macnaa taariikh kasto ina la xuso, taariikh kasto ina diyaar lan ahaado, wal kastaba lansaamaqaado habad habad lo dhoobka langabiyo lugo haddii Ilaahay raalla ka dhigo. Markii dabaaldegaas dabaaldeg kasto oo yani oo soo muuqan ina oo yani weli ka talagalye ee ina anaga suubino ayaa diyaaran ena.
Sawa.
Una jareer eno mawqifkayna hal way maahan laba mee, hadda mawqifkayna hal way. Haddana may rabne sidii oo yani Jubbada Hoose Jubbada Dhexe, Shabeellada Hoose Shabeellada Dhexe, sidii unangani ilaa iyo Geda ina una hal wada nagano haddii Ilaahay raalli ka dhigo, taasa rajeeyoyno oo halna ka nagano haddana.
Waayahay, marka may kas afjaraasa oo leta ama bulshada hadda ka daysadooyan ama codka dhegeysadooyan nka baaqasa, marka adigoo ka faa'iidaysadaasa barnaamijkanayto?
Maasha Allah, SBTV aad siinso dhawaaye Mukhtaar America oo maanta inka soo qaybgelidii inaana ka hadalo barnaamijyaha oo hadda oo saacadan hadda la roogo inaana ka hadalo.
Sawa.
Adkiinka soo dhawaaye walaal macaan, haddii Ilaahay raalli ka dhigo bulshada mayin sheege danta bulshada nacbanaanta inin burburido qof keliya sidii dadkaas lagu haya caawa hadda hana hadalo ay kadib hata hal sagudaajalayin waayi koro cindhimada koraade qof shaksi ay may sheege bulshada meel kastoo iyo roogta ilaa iyo Hiiraan ilaa Baay iyo Bakool wali jira Raas Asera ilaa Raas Kayambonia may in sheege ana nin walaaljo igaarjo eya la iwaaye dhimada koraade nacbanaan ana in qabta ina ada bulshadan inin dhibaatoyna wali adan soo wadaajin ina dib inin guruna qof kastono ina urje hanjeerido mohoge hirido diyaar an nagado dhulke beertis dadnimadis yoonay wali usatana ee kalayaba ina raadiyo god alla godki ka jirta talada ina ka raadiyo meel alla meeli ka jirta dadka weydiyo.
Sawa.
Qabsado belad iyo tuuli iyo beel iyo gobolna inaan isku koyno haddii Ilaahay raali ka dhigo nin baan duubado taasaan ka baagay bulshada.
Waayahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Aad iyo aad aa mahadsanta, aad iyo aad. Sida oo kale annagana ka salaamaan. Marka maadaama waqtigaaga qaali nin qorti oo nin kala qayb qaadatay barnaamijkaasna, aadaan ka mahadsanta.
Adaa mudan, maasha Allah, walaal, adaa mudan.
Waayahay, kaasna may ahay Mudana Walinja oo ah afhayeenka bulshada qowmiyadaha Soomaali Bantu ee dalkan Maraykanka ayaa inka waramay yani waxyaabaha hadeertan kusu kordhiisimi oo inta badan ama diiradda iska saaran amaba iska garab galan raban in yani xoogsadan amaba xusan amaba dib yani Qur-aanka akhriyaan amaba si ala sidii isan kasaasanba dadkii halgamayaashii waaweynay. Hadda malse koobo karo dadkanito Soomaali Bantudo dadyo fara badan suldaamiin yaa waaweyn sidii asaga arabka aan kordhaway ahaytan way yaa qawaayan. Runtii maylan baahinye qof walba qowmiyadiisa qofkii muhiimka asaga ay asiga ayaa kase. Marka sidaas daraadiye may iska afkasana yani waxyaabo qaar ka qaldanyan oo markaa go-aanna ka deeran hadda iyo wixii ka dambeyto in barnaamijyadanito oo kala hoojiyaan oo sanad walba waa sidii asiga wararkan dhaki. Insha Allah aadaan ka mahadsanya. Runtii waa fikrad fiican waana mid lan baahnaay way oo bulshada ka maqanaada jirtay. Dhanka kale may edi ed anan ahaantay Mukhtaar ahaantay aan ka faa'iidaysaday barnaamijka waa sidii wararka markaasi anaga aan ku weydiiyay su'aalaha qaar ka mid ah.
Dhalinyarta Soomaali Bantu meel walba oo ku nool yahan caalamka, dal iyo dibadba, maanta anaga ogsugna dadyow fara badana wal baradena jaran, laakiin inta badan mase muuqdan bulshada. Dad qaara kasa muuqdaan, laakiin inta badan mase muuqdaan. Dad yow fara badan aad iyo aad anaga naftarkayna ta nkasaanaya jiran oo yani ilaa alaanana inta badan hataa dhan siyaasi, dhan kasto dhaqdhaqaaq sanka muuqdo inay jiraan, wal unba fiiriyo sidii xaaladda et. Marka dadka noocaas maylan baahinya in ayaga wal an iska fiirsana oo markaa bulshadiyo garab siiyan roogsadan xiliyadii markaa may la rooge wixii ayaga Ilaahay bari inka faa'iiday lahaayeen bulshadiyo. Marka waxaan adiga Ilaahay ka bari kol ilama maalin unbaa adduunyadan ka masaafuraasa. Marka xiliyadii haddii ada batona, marka may adigoo kashalaasa lata anigoo walka sooya waa ku bay dadna walma barna. Marka taasayna may way khasaaro way. Marka Ilaahayna mana tusiyo. Marka insha Allah qof walbo wal baradi may habboontahay bulshadis in asaga ka kaalmayo. Dhanka siyaasina haddii la fiiriyo, eedii eeda runtii anka afgaabanya dadka inta badan bulshada xanuun kaga qayliyaan maaha. Run ahaanti maylan baahinya dadka Soomaali Bantuudo meel walbo caalamka ku suganyan waxyaabaha xaquuq iyo wal walbo nagado in yacni laska tala wada darsado waana lakasoo muuqnaado bulshada lan baahinya. Hasii ahaato munaasabadooyinka inta badan wadanka Soomaaliya ka dhiyaayan amaba haddii nagato maalinta xornimada iyo waxyaabahaasayto la qaaday, inta badan dadkayna may aragaasa eed iyo eed maanaa an ka qayb qaadoyna. Balse laakiin munaasabadooyinka gaarka ayagan eed iyo eed injecelyan bedelkii yani wixii wadanka ayaga xaquuqa lahaayeen amaba iska muuji lahaayeen ama kaalantiyo ka qayb qaada lahaayeen ayaga suubi lahaayeen. Marka mal ka mashquulay oo waxyaabo kale ka mashquulay. Marka taasna may eed iyo eed aan ka rajeeyana in dhalinyarta ka qayb qaadan barnaamijyada noocaasi oo kale ama munaasabadooyinka noocaas oo kaleeto. Insha Allah barnaamijkaasi intuu Yaasiin la wadaagay maanta waana may ka daysadaytana telefishinka caalamiga SPTV ama Somali Bantu TV, studio dhexe ee dalkan Maraykanka. Marka maysin leeya sidaas iyo nabadgelyo.